Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa nabad daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Qoys. Toddobaadkiiba hal maraad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa nooga marti ah Doctor Idris Xaaji Nuur oo aanu ka wareysan doono xanuunka oofta oo muddooyinkii u dambeeyey saameyn weyn ku yeeshay caruurta ku nool Somaliland iyo deegaanada kaleba. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa xanuunkaasi, siyaabaha uu ku yimaado iyo sida lagu daweynayo. Waa kan Doctor Idris Xaaji Nuur oo arrimahaasi inooga waramay.
Dawadeedu waxay noqonaysaa runtii marka laga hadlayo bakteriyada oo kale, aan nidhi waa ta ugu badan ee carruurta leynaysa, iyadu antibiotic bay leedahay. Antibiotic macnaheedu waxa weeye jeermis dilay leedahay, laakiin waxa weeye sababta dhimashada keenaysa inta badan waxa weeye dadkii maba garanayaanoo hore uma geenayaan goobihii caafimaadka. Inta badan waxa la haddaan hore loo geyn markay dhimashadu imanaysa waa markaa, ama haddii dawa xumaysa dhaco, dawadiina noqoto dawo ka gaabinaysa xanuunkii. Xanuunku stage uu yeelanayaa, sida wax walba marxalada u leeyahay. Marxaladaha waxaa ka mid ah ma bilowba, ma dhexaadba, ma serious ba. Saddexdaas buu mid noqonaya. Hadduu bilow yahay, sharooba iyo baa ku filaanaya hadduu bilow yahay. Hadduu dhexdhexaad yahay, sharooba ku filaanaysa ama kiniin baa ku filaanaya. Laakiin hadduu serious yahay, uu sii fidayo, irbad baa ku filan.
Waxaan doonayaa, doctor, inaan ku weydiiyo isteejyadanuu marayo sidee baa lagu garanayaa xanuunkani? Marka ugu horeysa waa maxay calaamadiisu? Marka labaadee sharoobada wax ka taraysa waa markuu xaaladee marayo? Marka irbadda un dawow tahayna calaamadee lagu garanaya?
Waay, okay, markuu sharoobada iyo waa markuu bilowga yahay. Markaas bilow oo bilowga waa maxay? Jeermisku markuu soo galo markiiba ma bilaabo calaamadihiisa. Inta badan jidhka ayaa iska difaacaya oo iska ilaalinaya markaa oo hor joogsanaya. Marka hore qofkii xumad baa qabanaysa, qof cayar baa qabanaya qofkii. Waxaa laga yaabaa weliba carruurta ka yar sanadka iyo kuwaas iyagu matag bay raacin karaan, shuban bay raacin karaan, oo waa wax la socon kara iyaga kuwaas. Daada kale laakiin qufaca iyo xumadda iyaba ugu horeeya calaamad ahaan. Marka waxaa leenahay waa marka stageka bilowga. Marka innaga dadka inta badan markaas kale hargab bay u arkayaan, waan baxnaaninaya ka odhanayaan. Markaad weydiiso waay maxaad hore ugu keeni weyday, markaad tidhaahdo walaa hargab baanu haystay. Waxaynu maanta u sheegaynaa haddaba hargabku inuu yahay shay iska taga isagu. Xumaduun baa laga jabiyaa markay hargab noqoto, laakiin isagaa iska taga, waa virus wixii hargabkii waxaas. Qofka 2 cisho, 3 cisho wax ka badanna ma hayso markuu hargab yahay ama virus yahay, waa wax iska tago jidhku ka baxa. Laakiin bakteriyadu ilaa la daweeyo iyadu maaha mid baxda. Dadku waana intaa kala gartaan. Fayrusku wuu iska tagaa, jidhkaa ku filan difaaciisa, laakiin bakteriyada shayga la yidhahda waxa waa shay u baahan in la daweeyo. Marka marxaladda hore bilowga ah waxaan ku macnaynaynaa waa markay xumad iyo qufac joogto sheekadu. Laakiin marka la arko taah jibaad ihdaa la hayo oo taahaya ilmihii, marka la arko godankii feedhaha godmayey ee sawirkii imaka aynu ilmihi yara aragnay, waxa weeye labadaasiba waxay kuu sheegayaan iyo mid kaloo saddexaad iyaduna noqonaysa dhawaq. Ilmuhu dhawaaq samaynayo, dhawaaqa waxa weeye feedhaha godmaya iyo jibaadkaasi waa marka xaaladdu serious tahay, waa marka loo baahan yahay deg deg ilmaha in loo geeyo goob caafimaad, waa marka loo baahan yahay in iraab la siiyo. Dawada la siinaya ay iraab tahay, muditaan in la mudo si jeermiska ah uu xaalad adagna ku jiro. Xaalad sharoobo maaha xaaladdaas, sharoobo waxba kaaga qaadi mayso, waayo xanuunkiibaa adag fiday, weliba dhaqsi ku socda, speed buu soconaya. Marka waa in dee si speedkaa speed lamida loo daweeyaa oo irbadii baa markiiba gaadhaysa meesha. Marka waxa weeye waa in dhakhtar baa la dhigaya weliba markaas oo kale dhigitaan buu noqonaya. Xitaa lama idhaahdo bukaa socod baa lagu daweynaya, laakiin waa la dhigaya, in la dhigay noqonaysa.
Doctor, waxaa jira hooyooyinku markaad xaaladan ka waramayso oofta oo kale in aanay ilmaha dhakhtar geynin, balse ay siyaabo kale isku dayaan sida gubniin oo kale ama wax fallaadh la yidhaahdo ilmaha laga gubo. Marka maxaad hooyooyinka kula talinaysaa fallaadhaas iyo gubniinka Ka waranse?
Horta arrintan odhanaysa fallaadhu waxa weeye dadkii hore, dhaqankii hore ayay ka timid. Cilmina maaha, qur-aanna maaha, diinna maaha, laakiin iyagoo caqligoodaa siiyey dadka. Macnaa markuu ilmihii tahay ama ooyey ayay dab ku dhajiyeen. Markaa dabka macnihiisu waxa weye xanuunkii hore hayey baa xanuun kale lagu sameeyey meeshii, mid kale lagu beeray, deedana kii horea istaagay. Xikmadda horta waa intaa dabka, laakiin dabku dee muu daweyn jeermiskii. Oogadan sare maqaarkunbaa la gubay. Markaa maqaarkana waxba kama tarayo dabkiiyo dhaawacun baad usii geysatay weliba, oo laga yaaba inay meesha caabuq kala sii qaado, infection keento, bukooto, kaaga baahatay dawo kale haddana meesha. Marka waxa weeye dabku siday Soomaalidu maamaahday qaadatay, dab iyo xanuun meel ma wada galaan. It means waxa weeye karkii unbaad ka jartee, sababtii kamaad qaban. Mar haddaad sababtiina qaban, dee ka daa, dhaawaca u geysan maaha. Qaar waxaad arkaysaa si xun loo gubay, jirkoo dhan lagu dhammaystiray oo madax ilaa mijo ilaa meel walba laga gubay, ood ilmihii yaraa arkaysa isagoo tabcaanaba oo meeshii dhaawacmay, jirkii furmay, jeermis galay, caabuqay, deerkii isku darsamay. Markaa rabshad uunbaad kordhisay, wax lama kordhin. Markaan waxaan leeyahay, kula talinaya. Midda kale, fikir kaloo khaldan baa jira oo ay dadku isticmaalaan. Waxay odhanayaan garab baa ku noqday. Waxyaabaa iga sii yaabiyey. Garabku dee ma dhaqaaqin, garabka wax dhaqaajin kara waa jugun ku dhacdo qofka. Garabka wax dhaqaajiya waa jug, jugtaasina oo garabka Ilaahay meel buu dhigay dee uu ku sameeyey oo wuxuu difaacaa sanbabkan, uu ka difaacaa, waa difaac wixii ku dhici lahaa qaybtaa sare ayuu ka ilaalinaya. Ilaahay meel buu ku xidhay, meeshaa lagu xidhay wixii ka dhaqaajin karaa waa jug ku dhacdo. Laakiin ilmihii iska joogaa laleeyahay garab baa ku noqday. Macnaheedu waxaa laga keenayaa qaar lagu leeyahay garab baa la geeyo, la duugay oo laga soo fujiyeeyo. Markaad eegtana ilmihii oof baa haysade, ihdan uu hayo ilmihii ku dhegaya meesha ee uu naqaskii jiidayo ayay dee iyagu u qaadanaya inuu garab galay. Waxaan waa maskixiyan. Marka maskixiyanna ma shaqaysade, wixii adduunyada aqoon bay ku socotaa. Marka haddii ay arkaan calaamadahaas oo kale, waa inaanan ilmihii la duugduugin. Waxaa laga yaabaa ilmaha waa carjo, garabkoodii wax iska jilicsan. Qaar baa laga yaabaa inay kala bexba ku sameeyaan, ay ka saaraan meesha oo dhibaato kale loo geysto. Marka waxaan odhan lahaa, war markaad ilmahaaga wax garan weydo, ehelka caafimaadka ha loo geeyo. Ilmahaygi waxaanaan ku arkay ha yidhahdaan ya, laakiin yaana in la odhanin shuqul sancadii hore. Shuqul sancadii hore aqoonna kuma dhisna bay nidhi, diinna kuma dhisna bay nidhi. Markaa sabab loo isticmaalaa ma taalo.
Waxaan doonayaa doctor, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaal waad la socotaanoo wuxuu inoogu daray doctoorkii inooga faa'iideeyey ilmaha markay oofta ku dhacdo ee naqaska ku istaago, in badanoo dadka ka mida inay yidhaahdaan garab baa ku jira. Si wanaagsan buu doctoorku inoogu sharaxay. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo, 5 sano markay caruurtu ka yar yihiin, doctor, waxaa la siiyaa tallaalo kala duwan. Tallaaladaasi ma ku jirtaa tallaalka ooftu? Maxaase faa'iido uu tallaalkaasi carruurta u leeyahay?
Iminka tallaalada aynu ka isticmaalno waddankeena lagu isticmaalo la siiya carruurta waa 8 tallaal. Sideedda laba waxa la siiyaa ugu horreeya markay dhashaan waa ka dabaysha iyo ka TB-da ama qaaxada. Iyaga markay dhashaan baa la siinaya. Markuu ilmuhu joogo bil iyo badh, 45 ee haddana waxa la siinayaa tallaalkii isku jiray oo shan isugu jira. Shantu waxa weeye waa kixdii, waa xiiqdheertii, waxa weeye teetanadii, gowracato iyo ofreen iyo joonis cad. Shantaasaa imika laysku daray. Shantaa markaa mid carruurta ku keena oofreenka ayaa ku dhex jira, oo jeermiska oofreenka carruurta yaryar ee 5 jirka ku dhaca inta badan bakteriyada keenta oo nooca loo yaqaan Haemophilus la yidhaahdo influenza baa ku dhex jirta. Marka hayo uu ku jiraa marka taa loo eego xaggii carruurta. Kuwo kale way jiraan oo keena, laakiin welina muu soo gaadhin tallaalkooda kuwa innaga. Waayo waxaa la yidhi dee waanigii warde kuwii hore horta ka soo baxa, intaad wax kale ay weydiinaysaan, de kuwan hore horta ha gaadhaan meeshii loogu talagalay. Shan xaggaasa iyo labadii hore soo toddoba maaha, iyo ka 9-ka bilood oo jadeecada ah. Iminka markaa intaasaan isticmaalnaa. Marka uu ku jiraa Ka tallaalka oo freenku uu ugu jiraa carruurta, kan shantaa buu ku jiraa, isaga iyo Jones cadkii iyo saddexdii kale.
Doctor, in badanoo dadka ka midii waxay isweydiiyaan ooftu inay ku timaado qofka tusaale ahaan isagoo kulul meedha ama meel qabow soo gala ama AC-ga ama marxabadu ay ku furan tahay, in dadka waaweyn iyo caruurtaba ay ku keento. Marka taasi ma keeni kartaa oo fureenkan dhimashada badan sababa?
Oo fareenka waxyaabaha u nugleeya mise waxa keenaya waxaynu isla eegnay inuu jeermis yahay baynu isla qirnay, macnaa jeermis uun baynu ku magacawnay ofta inay sabab u yahay. Laakiin waxa u sahal maxaa u sahla inay oof ii timaado? Waxa ii sahlayaa qiiq oo kale. Qiiqa waxaa ka mid ah dee sigaarku waa qiiq, xaabadan la shidaya waa qiiq, qashinka la gubaya waa qiiq, uunsiga dumarku waa qiiq. Marka wixii qiiqii waxay u sahlayaan inay marinkii eeg ka saaraan waxyaabihii ka difaacayay jidhka nadiifin lahaa ayay hoos uga dhigayaan. Waayo marinkan hawada wuxuu leeyahay waxyaaba badan oo nadiifiya, sida qanjidho yar oo kale, sida timo yar oo kale oo sifeeya meesha. Waxaasuu baabi'iyaa qiiqu. Marka mar haddii waxaas kaa baaba'aan, jeermiskii si fudud buu ugu dhici karaa meesha. Waxaa kaloo ka mid ah dabaylaha. Marka deegaanada dad dabeyl hadday jiraan oo kale, oo siigada iyo dhaska iyo waxyaabahaas oo kale, dad baa allergy ku ah. Allergigaasi marinkii hawadu ku dhacaa, deetana marinkii hawada waxaa ka samaysmaya balqan iyo wax. Balqankaasi gabood buu jeermiskii u noqonaya. Hadaad xabba aragto, haddii imika bilaacadaasi awdanto, oo si fudud buu ugu dhalanaya waxyaabaha jeermisyadu. Marka balqanka gudaha ka dhacay wuxuu u fadhiisanayaa dhuumihii, deetana hadhow si fudud buu jeermiskii gabood u helay, deetana xaggaa uu ku tarmaya, taran buu ka samaynaya. Marka tan fikraddan aad weydiisay haddaan u soo noqdo, jirhkeennu Ilaahay dheelitir buu abuuray. Wax dheelitir la yidhaha dheelitirku waxa weeye xaaladdan iminka aan ku jiro haddaan xaalad ka duwan geliyo maxaa igu dhacayaa? Waxaa igu dhacayaa jidhkaygu xaaladda ku sugnaa ayaan tu kala geliyey, isla markiiba jidhku xusuunaya tan kale la qabso. Degdegaasa wax ka dhashaa, waxa ka dhalaya maaha wax kale, xididada oo kale, waayaradiibaa qac odhanaya. Waayarkuna waa kan marka horeba sanbabka iyo ka shaqaysiiya, kala bixinaya iyo muruqyadan iyo dhulkan oo dhan isagaa kala bixiya, isagaa kala saara. Deetana markuu kala bixiddii xididkii wax dareemo, kala bixiddii baa yaraanaysa, deetana qofka naqaskii baa qabanaya. Laakiin oof maaha, waxaa la odhanayaa neuritis, oo xididkii baa dareen keenay, kuleyl isagoo ku jiru qabow baxay, qac meel baa qac odhanaysa, shaqadii deetana uu muruqu qabanayay baa hoos u dhacaya. Marka taasaa lagu macnaynaya.
Waxaan doonayaa, doctor, inaan ku weydiiyo qofka aan magaalo joogin ee tusaale ahaan meel miyiga jooga, ama aan xilligaa oofta qofka ku dhacday hadduu magaalo joogo goob dhakhtar aanay u dhoweyn, xaaladiisuna ay sidan tahay, waxyaabaha laysku dayi kara in lagu badbaadiyo ama gurigaba yaala ama si kaloo qofkaa loola tacaalaa miyay jirtaa haddaanu magaaladoo kale u dhoweyn uu u baahan yahay in lasoo qaadoo kale?
Horta mushkiladaha ugu weyn ugu weyn ugu weyn waxay ka dhacaan dhimashadu waxay u badantay meelaha miyiga. Sababtuna waxaa weeye adeegii caafimaadka oo aan jirin ambaba ka fog. Waayo oofta maadaama aan nidhi jeermis baaba keena aanu leenahay markasta, waa inay dawa ag taalla. Shayga ugu dhow waa dawo ee ilmaha wax ka qaban karta xaaladiisa. Dawadii ma ag taallo, xanaano uma dhowaa, laga yaabaa inaanu gaadiid jirin. Waxa keliya ee horta ay ku simi karaan inta la helayo xaalad, laba shay unbay u badantay: xumad inay mare u qooyaan, maradii deetana madaxa iyo jidhka laga saaro. Waayo xumadoo laga yareeya lafteedu naqaskii baa ka yaraanaya, oo xumaddu carruurta naqaskay kusii dhejisaa, wadnihii baa aad u shaqaynaya, sanbabkii baa aad uga shaqaysiinaysaa. Marka horta haddii xumadda laga qaboojiyo, mare loo qooyo, it's okay, waa arrin fiican oo dee ku simaya wax. Qodobka labaad kale wax ku simi kara waxa weeye ilmahan maadaama hawadu yar tahay in afka inta loo geliyo ilmihii hawo lagu neefsado, marna laga soo nuugo kaarboonka, marna oxygenta la siiyo. Taasina waa habka labaadaan isleeyahay waa lagu gaadhsiin karaa goobta.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii arrimaha qoys oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxay noogu martay ahaa Doctor Idris Xaaji Nuur. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga isugu iman doono, dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.